Waa deganaan hordhac u ah duufaano siyaasadeed oo soo wajahan. Soo dhoweyn uu taxadar badan ka muuqdo ayay xildhibaanadu siiyeen madaxweynaha ilaa uu habdhowrku codsaday.
Mudanayaal, wuu soo galay madaxweynaha jamhuuriyaddu. Sida xiraasaadku qabanaa, mudanayaashu waxay gutaan waajiba in la istaago markuu soo galay madaxweyne. Mudan madaxweyne, soo dhow.
Jawiga aad ayuu ugu duwan yahay sanad ka hor markuu madaxweynuhu furayey kala fadhigii saddexaad. Jaakadda madaxweynaha isma bedelin, goobtuna isma bedelin, balse hadal jeedintu waa ay kala fog tahay. Shalayna maanta maaha. Khudbad 14 daqiiqo ka kooban ayuu madaxweynuhu akhriyey. Caajis iyo inuu ereyada heli weynayey ayaa bilowgiiba ka muuqatay. Luuqadda jirkiisuna waxay ka marneyd xamaasad iyo la falgal la jaan qaadi karta arrimaha uu ka hadlayey. Waxaa laga dheehan karaa culayska siyaasadeed, diblomaasi iyo amni qulada la dhacayo. Madaxweynaha waxa uu dulmaray arrimo uu dhammaantood hore ugu hadlay: tacsida xildhibaanadii geeriyooday, mahadcelinta baarlamaanka, xiisadda Itoobiya, barnaamijka xasilinta iyo inuusan jirin wadahadal uu Al-Shabaab la galay, guulihii ay dowladda gaartay, wadahadalladii Turkiga, Somaliland, qabyaatirkii dastuurka iyo dagaalada sokeeye ee deegaanada qaar ka soo cusboonaaday. Wax cusub oo la sheegana kuma jirin, wax hore oo lagu celiyeyna meesha ma oolin. Arrinka amniga oo ahaa ajandihii ugu weynaa madaxweynaha sanad ka hor ayaa la aaminsan yahay inuu si tartiib tartiiba meesha uga baxay. Wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee sanadii hore golaha hortooda lagu ballan qaaday weli ma bilaabanin, saansaantiisana ma muuqato.
Goordhow waxaa dib u bilaabanaya wejigii labaad ee howlgalladaas, kaasi oo noqonaya midka lagu soo afjaraya jiritaanka khawaarijta Al-Shabaab, haddii Alla idmo.
Sir ma aha guuxa siyaasadeed ee golaha ka dhex jira. Madaxweynaha oo quudareynayo dhammaystirka shuruucda lagu gaarayo doorashada qof iyo codka ah iyo dhismaha guddiyada iyo xildhibaanada oo sugayo ballanqaadkii ay afarta cutub ee dastuurka ay ku meelmariyeen, waa kala fadhi xaaladiisa wata oo xadayn doona halka uu dalka u jihaysan doono mustaqbalka.